Laakiin haddii laygu kallifo kuma jirto, balse anigu shakhsiyan idinkaan idiin qabsoomay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad iyo aad laydinka jecel yahay. Maanta waxaa ii soo baxday oo aan ogaaday oo xaqiiqdii aan yaqiinsaday, ma aha ogaansho keliya, waa yaqiinsaday dadka ku xiran Laakaha Media inay yihiin walaalo dhaba, inay yihiin walaalana jecel, in ay yihiin walaalo runtii haddii dhibaatana soo gaarto ka murugooda, haddii aan farxad helana nala farxa. Laakaha Media asxaabta ku xiran in badan oo ka mid ihi call, telefoon, war Cimraanow, Baarliine, Cimraanow, sheekadii waa badatay. Qayb ka midana waxa ay aad uga hadlayaan commentiga aan la soo koobi karin, iyaga oo noo soo jeedinaya xaaladda social mediaha ka taagan oo ah labadan gabdhood oo walaalahay ah iyo Boosbaas xaaladooda, oo dadku ay taagan yihiin Cimraanow dhex ka noqo Cimraan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa. Ha iga boodin. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaad fahantid, waxaan u socdaa muuqaalkaani inuu noqdo kii ugu dambeeyey haddaan mid damba laygu soo kalifin. Ha iga boodin, si fiican dhegta u dhuux marka haddii Alla yidhaahdo sida aan jeclahay. Labada gabdhoodoo walaalahay, Boosbas waa u imaan doonaa xaajadiisa, laakiin labadan gabdhoodoo walaalahay ah waxaan idiin sheegayaa Ilaahay dartiis baanu u gallay, aniga iyo nin kale oo walaalkaya. Waa la kala hadalnay oo waxbaanu kala nidhi. Markii ugu horraysay oo muuqaalada aanu aragnay kamaanu warqabin, ayaa waxaan ku talagallay in aan gabdhahaas walaalahay ah dhexdhexaadino. Go'aan waxaan ku gaarnay in aan gabdhihii la hadalno. Kool baanu kula hadallay labadayaduba, munaanu la hadalnay, intiina og waa ogtihiin, iyaguna afkooday ka qiran doonaan gabdhahaasi inaanu dhexdhexaadinaynin. Tii i ammaanaysaa, tiina ammaanaysaa hana ammaanto, tiina caayaysaa hana caydo. Qof walba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weliba kaskiisa ayuu kor tagaa, nin walba kaskiisa ayuu kor tagaa, oo loola jeedo nin walba aragtidiisuu hadlaa. Annaga xaqiiqa ahaan sida dhabta ah dhexdhexaadin idinkoon ogeyn baraha bulshada annagoonu soo bandhigin ayaanu la hadalnay. Waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu nidhaahno walaalayaalow waa ceeb, muuqaal baad soo duubtay, adna muuqaal baad soo duubtay, walaalayaalow gabdho Soomaaliyeed oo iscaayaya sharaf ma aha, waa qiimo darray idiin tahay, gabdha magacle baad tihiin, ka daaya. Markii hore Ilaahay siduu nagu og yahay, anigii isagoo iswadanna Muno ayaan wacnay oo aniga markaas iga soo wacday lambarkeedii hore waa tuu daaqadda ka baxay, lambar kale iga soo wacday. Muno ayaan wacnay, biisi buu ahaa. Kadib gabadhan kale walaashaya baan u gudubnay. Haddaan u gudubnay Way naga qaban weyday, iyaduna busy bay noqotay, busy bay noqotay. Kadib Munaanu ku noqonnay. Idinkuna maydin ogeyn, malaa'ig baa garbahayga saaran. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof kelmad kuma dhawaaqo ilaa malaa'ig baa saa uga qoraysa. Maalinta qiyaamana iyadoon aakhir iyo beddel lahayn baa la hor keenaya. Munaanu la hadalnay. Muna wax kasta ha tiraahdo, waa xilliga keliya oo beenta qofka islaamka loo ogol yahay inuu sheegi karo marka uu dad walaala ah ku dhexdhexaadinayo. Ammaan baanu kala kor dhacnay. Waxaan nidhi walaashaa wanaag, wanaag, wanaag baanu sheegnay. Waxaan nidhi walaalay, muuqaalkaas ka saar. Si kasta ha ahaatee, inaan hadalka sii badiyo ma doonayo oo inaan dheereeyo ma rabo muuqaalka. Way naga aqbashay duuduub ahaan. Si kasta ha ahaato, markii hore mushteeg ha dhaco, unlist bay ka dhigtay. Ilhaan baanu u nimi. Muuqaalkii waxaan nidhi walaal waa laga saaray. Kadib linkigay raacday, way aragtay, wuu ku jiraa, waa kaabay tiri. Tagtay gabadhii. Calaa iyo kulli xaal, waxaanu ku noqonnay Munaan ku noqonnay. Muna ayaan markaas la hadalnay, si fiican ula hadalnay. Waxaan nidhi walaal, private geli, statuska ka tuur, Facebooka kaa soo dhigtay ka tuur. Wixii oo dhan bay tuurtuurtay. Way naga aqbashay, wayna noo qabsoontay. Waxaanu la hadalnay Muno, waxaanu la hadalnay Ilhaan. Si kasta inta yeelay bay naga qaban weyday telefoonka. Waagii baa beryey, muuqaal kale soo gelisay. Waagii baa beryey, maray ahayd 11-adii subaxnimo ayaan wacay anigu, anoo raadinaya inaan idhaahdo walaalay, maxaa kugu dhacay? Walaashay si kasta waa ula hadlay, waxba waa iga aqbali weyday. Iyadoo callkii igula jirtaan waxaan idhi waxaan qabanayaa, soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Boodheri. Boodheri baan soo qabtay annagoo dee, laakiin markaa muddo 40 daqiiqa ku dhow wada hadlaynay. Intaa Ilaahay dartii ayaanu waxaa u wadnay. Cidina annaga lacag naguma siiso, midoodna annaga wax aan walaalnimo ahayn nagama dhexeeyaan. Gabadhii waa la wada hadalay, way naga aqbashay, si fiican bay nooga aqbashay. Waxay tiri walaalayaalow, gabadhii waxay tiri anigu hadda ma awoodo inaan ka saaro, hadhow baan ka saarayaa, hadhow ayaan ka saarayaa. Aniga iyo Cabdifataax ballan bay naga qaaday in ay ka saarto. Ballantii ay naga qaaday waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, si kasta waa yeelay, way ka saari weyday. Waa ka aamusnay. Anigu halkaas baan ku istaagay, halkaas ayaan arrintii uga harnay, annagii dhexdhexaadinta ku jirnay. Walaashay waana maqli weyday. Muna waa ay soo wacday, maxaan samay walaalay? 6dii waa la gaaray, haddee wax kale oo aad samaynaysid anagu ma naqaan baa idhi. Intaa waa iga aqbali weyday, waa naga aqbali weyday. Kadib gabadhaana fiidiyowyadeedii bay furatay, gabadhaana waxay soo duubtay iyaduna muuqaalo kale, tanna muuqaalay soo duubtay. Barnaamijku marka idinka intuusa idin hor imaan ayaa waxaasi dhaceen. Caddayn marka, caddaynteedii waa tan. Waxaan ku bilaabaynaa Muno oo ka hadlaysa in aanu annagu niri fiidiyowyada xir oo ay naga aqbashay. Dhegaysta marka hore, inagoo u imaanayna gabadha kale walaasha.
Fiidiyowgaa tiri Muna way xirtay. Aniga wiilal walaalahay awgoodaan xiray, wiilal walaalahay oo aan jeclahay oon ixtiraam iyo respect u ahay madaxoodaan xiray. Muna way taqaanaa dagaalka.
Waxaan u malaynayaa waad maqlaysaan. Waxay tiri wiilal walaalahay ah dartood oo aan respect u hayo baan u xiray. Waaya, waxaan u gudbaynaa gabadhii kale oo walaasheen ahayd ayaan iyadana u gudbaynaa.
Yaan lagu rakaataynin. Ilhaan heshiis ma ogola. Way igu khasbeen, way isku dayeen, laakiin ani waa diiday, ma rabi.
Waad aragtaan heshiiskii annagu aan wadnay, walaashaya waa diiday. Aniga tusaale, aniga markaan anigu iska hadlo, dhibaatada iiga timaada iyo cayda iiga timaada iyo foolxumada igaga soo laabata wax dhib ah aniga agtayda kama laha, sababtoo ah markii horeba waxaan islahaa foolxumada tan labada gabdhood oo walaalaha iyo muuqaaladan ay soo duubayaan kala celi. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka midi inaad soo aragteen iyadoo aniga igu soo celcelinaysa. Sababtu waxa weeye dadaal baan waxaan ku bixinayey in aan walaalahay heshiisiiyo. Ilaahay baa igu og. Haddana saacaddan la joogaba kuma dhex jiro, oo habeen saddexaad markay iyadu muuqaalkan soo duubtay oo ay soo gelisay baaba iiguba dambaysay. Marka Soomaaliyay, maa gabdhaha maxaa la kala hadashaan? Fiis baa ku raadinaysaaney, xaggay ka dhacdayey intaydin oran. Marka hore wax hubsada, hubsiina hal baa la siistaa. Tanna afkeeday ka caddaynaysaa, maaha anigu waxaan anigu samaysanaya maaha. Gabadhaanna afkeeday ka caddaynaysaa inaan dhex gallay. Gabadhan kalena afkeeda waxay ka caddaynaysaa in ay heshiiskii diiday oo aan dhex gallay. Labaduba waxay caddaynayaan in aan dhex gallay. Mid walibana fikirkeeda iyo siday u aragtay bay u dhigtay. Markii aad aragteen labada gabdhood oo walaalahay ah sida ay uga falceliyeen, marka idinka Soomaalida muuqaaladayda daawada oo ku xiran, waxaan idinka codsanayaa hal hubsiina hal baa la siistaa. Anigu wanaag baan samaynayey, iyagaan waxaan islahaayaan ceebahooda iyo waxaan muuqaaladan iyo waxaan ay sheegayaan iyo waxaan kala dhex gal, kala hagaaji, yaan bannaanka yaysan u soo bixin. Laakiin alamtaray dhaaftay, waa iga badatay. Anigu ma jecli gabar Soomaaliyeed foolxumadeed, gabar Soomaaliyeed caydeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadeed anigu ma jecli. Dadka qaybtood oo fiyuus baa ku raadinaysaa ama sheeka noocaasi ka dhadhacsan tahay, haddaan fiyuus ka raadinayo dabbaanba dee kusii dhex xori lahaa, soo maha? Ama tani markay soo hadashaan ka jawaabi lahaa, tanna markay soo hadashaan ka falcelin lahaa, sida ragga qaybtoodba samaynayaan. Rag baa jira kanna markay kanna bariiska raadsada oo aan shaqo kale lahaynba. Qofkan markuu soo galo Cali gar leh, Caydiidna gar leh, kana markuu soo hadla ka hadla, kana markuu. Laakiin dadkaasi ma samayn inay la kala hadlaan oo yidhaahdaan: "Walaalayaalow, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, sharaf baad leedihiin, sumcaddiinna, jilayaal Soomaaliyeed baa tihiin, sharaf baad leedihiin, sharaftiinna dhowrta." Maanta heerkan ma taagnaateen hadday warkayga maqli lahaayeen. Kuwa marka youtuubarada ah oo noocaas ah baa laga yaabaa maanta inay malab iyo dahab u arkaan, oo idinkaan idin sheegaya, kuwa noocaasoo dabka u kala qaadabaa waxa moodaanba in ay iyagu wanaag samaynayaan. Laakiin anigii ku dhex jiray oo ay afkooda ka caddaynayaan inaan dhex galay oo islaax baynannaas u dhex galay iyo gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ah baaba dad idinka qaybtiin dhib ii aragteen. Taas marka farahanba ka taagay, waa ka baxay. Idinkana waxaa idin leeyahay, bal waxaa kaga soo falcelisaan haddaa caddayntii aragteen baan sugayaa. Intaa kadib waxaan u gudbayaa Bosbas. Bosbas shalay waxay isqabteen Abuukar Mahdi. Waxaan anigu shaksiyan markaan hadlayay, waxaan u hadlayey qaabka hadalka iyo sida uu hadlayo iyo, ma garanaysaa, waxaa alla ka cabsiga iyo systemkaasaa ihoday aniga, kaasaa macnaha aan anna la muraaqooday. Maantana in badan oo idinka mid yihi waad la muraaqaysan tihiin, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninka halkaa u booda dhulkaa laga sugaa. Waxay kaloo laba gabdhood, nin iyo naag baa nin gabar hawl ka qabqabtay, uur bay yeelatay. Markaasay tiri: "Hebelow, walaalow, hay sheegin." Markaasuu yidhi: "Anigu ku sheegi mayee oo afkayga waad ka ammaan helaysaaye, 5ta bilood yay ku sheegin." Bimacnaa markaa uur yeelatid oo calooshu bannaanka ku timaado yaysan ku sheegin. Boosbaas Ma raba inaan wax ka sheego. Intii aan oran lahaa horaan u iri, wax dambana inaan idhaahdo ma rabo. Laakiin anigu waxa aan arkay waa igu ballan qof kasta oo commentiga lambarkiisa iigu soo qora inaan u diro. Dadka aniga u arkaya waxa aan ka hadlaya inay wax beena yihiin, maxaa u ceebaynaysa? Ilaahay gabar walaashiisaa dhimatay. Hadday gabar walaashiisa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas uunbaa ku filan. Gabar walaashiisa sooma dhiman, Allah yaa arxamu raaximiin. Innaguna waynu ka daba dhiman doonaa. In laynoo soo jirana innagoo dhammi ma naqaan. Qof walba inta loo soo jiro Ilaahay baa og. Tangeerida walaashiis Allah ha u naxariisto. Because waxaan rabaa baddii hore aan ku jiray iyo wixii iyo waxaasoo dhan inaan ka farxashtaan rabaa. Sheekadaas, sheekada oo dhan inaan soo afjaraan rabaa. Waa inaa ila fahantaan. Laakiin Boosbaas muuqaaladani marka aad indhihiinna ku aragtaan, garawshiyo hadhow idinkama raba idinka inaa ii garawdaan. Laakiin waxaa ka baqayaa inaad tidhaahdaan, "Alla waa wuxuu Cimraan sheegayey." Alla, because waan hubaa nin waxaan arkayay nin xalay ka hadlaya baraha bulshada oo youtuber ah oo wuxuu leeyahay London saasaa WhatsAppka laysugu wada diraya muuqaaladii, meel kastana saasaa laysugu soo diray, sidii aniga la iigu soo dirayba cid walba loogu diraya. Iimaan baan leeyahay. Ilaahay wuxuu igeliyey islaamnimo. Dadka qaybtood inta soo qaadaan bilaa xishoodka oo xayadu ka tagtay bay dhahaan, "Waa fiiriya," dhahaan. Ilaahay wuxuu iga dhigay nin raga, garashuu Ilaahay i siiyey. Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo aan dhibkeeda ka gilgishay, anigu Boosbaas ima maagin, aniga Boosbaas ima caayin, aniga waxba iima dhimin. Gabadha Soomaaliyeed dhibaatada uu sameeyey dadku Muno Muno, war maaha Muno. Muno waa naag hadlayso iska dhicisay, halkaasay ka hadlaysaa. Ma aha Muno oo kale kuwa la difaaca maaha, war isdaaye iyo waa la dhahaa. Laakiin Muno kale iyada afkeeda ku hadasha, shaqana kuma lihi. Gabdhaha youtuberada ah oo dhamina iyaga hadlayaba oo soo taagan. Laakiin kuwan masaakiinta ah oo aan arkay oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda wax aanan ku tilmaami karan aanan garanayn oo eeg, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid iyo mahwaala. Inta youtuber qaylinaysa oo waxaan inta arkeen ashqaraarsan indhihiinaa ku aragteen, idinkuna ha sugi waayinina. Sababtoo ah maxaan ogahay? Kuwa aan Ilaahay ka xishoon, iimaanku ku yar yahay in ay baraha bulshada joogaan, yow minal ayaamna ay keeni doonaan. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo. Waa soomanahay, saan weeye. Wallaahi waxbaa ka dambayn doona. Waxa aan anigu arkay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa colka ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si umama baqaan, isuguma uma tabaystaan, isuguma, ma garanaysaa, isugama ilaaliyaan, isagama ilaaliyaan. Waxa aan anigu hadda gacantayda ku hayo haddaan idinla wadaagi karo, waanan idinla wadaagi karayn. Waxaan arkayay dad le sawir baa wejigiisaa lasoo dhigay oo qaab ah. Wejigiisa haddaan soo dhigay, ma gabadhii baan ku tusaa aniga cawradeedii? Xaqiiq waxa ah qofka u baahan oo doonaya 1, 2, 3, 5, 10, tobaney tirabeel iyagoo abaan jarrag kuusoo siinaya oo kuugu soo shubaya. Car WhatsAppkaaga soo dhig, macnaha commentiga iigu soo qor, toos baan kuugu soo dirayaa. War waxaanu aragnay wax qof loogu garaabi kara maaha. Qofka inta arkay waxaan inta arkay social media ku jira oo muuqaalada yaqaan oo waxaan inta arkay dadka raba inuu ku qanciyo Photoshop, Ilaahay u laabo, Ilaahay u laabo. Gabadhiioo marna xagga kaaga jiifta, Mar qoorta kaga jiifta, mar saa ugu dhegan, marna iyadoo sii jeeda isla gabadhii ah, marna iyadoo soo jeedo saasa. War yaa Ilaahay yaqaan? War ma waxaasaa Photoshop lagu sameeya? Photoshop soo maahan kii qofka inta madaxa laga qaado madax kale la saaro oo noocyo nooc noocaasa la samayn jiray, soo maha? Soo kamaa Photoshop? Anoo saana iyo anoo saana, anoo saana iyo anoo saana buu yidhi ninkii la yidhaahdo Sharmaboy. Ma wixii oo wada noocaasa baa la keenaya? Taasi waa hal gabar, laakiin inta kale, walciyaadu billaah. Anigu waxaan leeyahay marka, walaalkay, haddii dhibaato intaa kaga harayso, anigu waa daayay. Hadday intaa kaga harayso, hal maahmaah oo waxay tahay qofkii halkaa u booda cirka ah dhulkaa laga sugaa. Anigu ku sheegi mayee, 5 bilood yay ku sheegin. Labadaa maahmaahood baan anigu ku daayey, waana sugayaa. Shacabkayga anigu aan jeclahay, asxaabtayda sharafta leh, qiimaha iga mudan, igu kallifay inaan muuqaalkan soo duubo, aad baan idinku mahad celinaya. Taladiinniina waa qaatay, waana daayay. Waxaa jira mid magalootiya oo magaciisa si kama ah afkayga uu qalad, aad baan uga xumaaday inaan afkayga ka sheego ninkaas. Ma garanaya anigu wuxuu yahay nin, anigu shaarubo iyo garya inuu leeyahay baan u aqaan, laakiin wax kale nin u ekaa magaciisa hal mar afka igaga dhacay. Qaaqaaqaaqey qaaqaaqaaqey, wuxuu rabaa inaan soo sheeg sheego uu magac yeesho. Aad baan uga xumahay. Master Udhexeeye, intaas baan adiga ku odhanaya, wax kale ku odhan maayo. Shacabkayga aad baa u mahadsan tihiin. Taladiinnii waa qaatay, go'aankiinnii waa qaatay. Barnaamijkanna totally labada gabdhood saan uga baxay baan kan kale oo walaalkay Boosbaas shacabkan la sugayaa. Anigu waa ka haray. Hadhow hay dhihinina, "Allah, Cimraan muxuu sheegayey weeye? Cimraanow, maxaa uga soo hadli weyday? Waa aragtay waxaa baraha bulshada la wadwado, alla saa ma mooday." Hadhow ha oranina, yaanan hadhow saas idinku arag. Muuqaalkaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ka hadalka barnaamijkaas, laakiin haddii laygu kallifo kuma jirto. Waa arkayaa dad aan idaynayn oo xoogaa soo socsocda, laakiin haddii laygu kallifo kuma jirto. Balse anigu shaksiyan idinkaan idiin qabsoomay. Anigu xalay shalay anigu maalmahan intaan baraha bulshada waxaan usoo bixin labada gabdhood oo walaalahaya, midi waa noo qabsoontay, midi nooma qabsoomin, soo ma ahayn waxaan sheegayay? Haatan idinkaan anigu idin qabsoomay, waana kala baxay faraha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa idin jeclahay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.